Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay xogta xasaasiga ah ee la xiriirta kaamirooyinka kabaha lasoo dhexgeliyey ee Iiraan ay sheegtay inay xirteen kormeerayaasha hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay hoos timaada markii ay booqanayeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan? Sidee arrintani u dhacday? Sideese lagu ogaaday? Ma dhabbaa in macluumaadka kaamirooyinkaasi lagu xiray loo gudbinayay sirdoonka Israa'iil? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkayagii maanta. Waxaan idinkugu soo gudbinay Iiraan oo xaqiijisay in madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu ku dhaawacmay weerar Israa'iil ay ku qaaday xarun ay ku shirayeen Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan. Xog dheeraad ah oo arrimahan ku aadan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkayaga caawa. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko murugo leh oo dhalisay hadalhayn weyn oo ka dhacday dalka Hindiya. Waa aaba dilay gabar uu dhalay oo caan ka ahayd deegaanka ay ku noolaayeen. Haddaba maxay tahay sababta aabahan ku xambaartay inuu nolosha dhaafiyo gabadhiisii uu dhalay? Dhammaan macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daqiiqadaha barnaamijka caawa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahan la socday ayaan ka weydiin doonaa wax. Mawlid, intaynan u gelin warka xasaasiga ah ee ku saabsan kabaha kaamirooyinka ay ku xiran yihiin ee lala galay xarumaha nukliyeerka Iiraan, bal waxaad inoogu bilowdaa maxay tahay xogta kasoo korortay ee weerarkii la sheegay inuu ku dhaawacmay madaxweynaha Iiraan, maxaase lagu macneeyey iskudayga dilka?
Nimco, waa mahadsan tahay. Dabcan daawadayaasha, barnaamijkii aynu sii deynay maanta ee wararka maanta ayaynu kaga hadalnay arrinta la xiriirta iskudayga khaarijinta ee Israa'iil ay la maaganayd madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Laakiin waxaa moodaa in xogo dheeraad ah ay soo baxayaan, gaar ahaan ujeeddada Israa'iil ay ka lahayd. Warbaahinta Iiraan waxay xaqiijisay, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Faris, in Mascuud Pezeshkian uu dhaawac ka soo gaaray lugta xilli golaha amniga qaranka ee Israa'iil ay ku shirayeen goob dhulka hoostiisa ah. Israa'iil marka waxay damacsanayd arrin weyn oo ay doonaysay inay ku qaarajiso madaxweynaha Iiraan. Sababtuna waxay tahay waxaa lagu mitaalay weerarkan dhacay mid la mid ah weerarkii lagu dilay bishii Sebtembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay hogaamiyihii Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah meydkiisa markii la helay kama aysan muuqan wax dhaawacya ama xabad soo gaartay, laakiin wuxuu u dhintay neefqabad. Marka Israa'iil waxay isticmaashay hub awood u leh inuu dumiyo dhufayska dhulka hoostiisa ah. Marka waxa ay markaas dhacaysa qofka ma helayo meeluu ka neefsado, sababtoo ah meesha waa meel dhulka hoostiisa ah oo intaas oo mitir hoos u qodan, 20, 30, 40 mitir. Hubka Israa'iil isticmaashaa inta badan wuxuu gaari karaa ilaa 20 mitir ilaa 30 mitir. Marka haddii ay meeshu ka sii dheer tahay intaasi, waxay isticmaashaa bam aad u culus. Bamkaasi marka wuxuu dhalinayaa dhulgariir oo kale ayuu dhalinaya. Marka waxaa dumaya godka. Godka marka markuu dumo, qofka meeluu ka neefsado ma helayo.
Xasan Nasrallah marka dhowr maalmood kadib ayaa meydkiisa la helay isagoo aan wax dhaawac aan qabin. Marka cashar noocaas oo kale bay Israa'iil ka soo qaadatay weerarkaasi. Waxyaalaha isticmaashana waxaa ka mid ah weerarkan iyo weerarkii xitaa lagu dilay Xasan Nasrallah iyo weerar kale oo isna lagu dilay, sida Israa'iil ay ku andacoonayso, Maxamed Sinwar oo Yaxya Sinwar la dhashay oo Khan Yunis lagu dilay. Intaba marka duqaynta ay dhacdo waxay samaysaa meelaha laga soo galo goobtaas ayay duqaysaa si aan loo helin wax fursada oo lagu badbaadin karo qofkaasi. Marka Israa'iil waxay samaysay xarunta golaha amniga qaranka Israa'iil Iiraan ee Israa'iil ay duqaysay, waxay ka burburisay goobihii laga soo geli jiray. Laakiin Iiraan laftigeed waxaa moodaa inay arrintaasi cashar ka qaadatay oo meelo waxa la sameeye kale oo laga bixi karo. Waxayna ku tala gashay hogaamiyaasha golaha amniga qaranka ee Iiraan iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkianba in goobtaasi aysan ka soo bixin, xitaa haddii aysan dhaawac uusan gaarin, inay neefqabad uu ku dhaco oo sidaasi ay ku dhintaan. Marka madaxweynaha iyo dhammaan dadkii kale ee la joogayba waa ay ka soo baxeen goobtii. Marka waxaa leeyahay faahfaahinta soo baxaysa waxay tahay iskudayga Israa'iil ay ku damacsanayd inay ku burburiso goobtaasi. Arrimaha kale ee sidoo kale soo baxay waxaa ka mid ah iskudaygan in lagu tilmaamay inuu ahaa mid loogu talagalay in madaxweynaha, bacdama uu yahay wakiilka dhanka siyaasadda ee waddanka, laantii garsoorka iyo mas'uuliyiinta kale ee go'aaminta dagaalka iska leh, in goobtaasi lagu dilo. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin weerarkan ma ahayn oo keliya mid madaxweyne Mascuud Pezeshkian in lagu qaareejiye la rabay, laakiin wuxuu ahaa weerar loogu talagalay in Iiraan dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidanka iyo dhanka aqoon-yahanada intaba la beegsado.
Marka maxay Iiraaniyiintu ku fasirteen ama ka yiraahdeen falkaasi? Ma dil caadi ah buu ahaa mase qorshe kale ayaa jiray?
Dabcan qorshe ballaaran baa jiray. Nimca, daawadayaashana wax badan baynu u sharaxnay. Arrin mucjizaa bay noqotay Iiraan siday uga soo kabatay wixii dhacay 48 saac gudahood marka la isku dayo madaxweynaha in la dilo, sababta 16-kii Juun ayaa weerarkiisa u dhacay. Dagaalku wuxuu bilowday 12-kii, xooggiis 13-kii buu dhacay. Marka 14-kii iyo 15-kii weerar culus bay Israa'iil waday. Marka waxay markii ugu horreysay beegsatay isku xirka taliska guud ee ciidamada. Waa inaguna ka sheekeynay intaasoo jeneraal in la dilay, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan Xuseen Salaami iyo Xaaji Cali Zade oo isna ah ninkii madaxda u ahaa ciidamada cirka, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Iiraan. Iiraan laba ciidan bay leedahay: ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga oo loogu talagalay inay waardiyeeyaan dowladda iyo ciidamo kale loogu talagalay difaaca waddanka iyo xuduudaha. Marka saraakiishaas oo dhan bay laysay. Waxaa ku xigay khubradii dhanka sayniska nuclearka. Dhankan marka Iiraaniintu waxay ku macnaynayaan in weerarka Mascuud Pezeshkian uu ka badbaaday uu ahaa isku day la doonayay in baqnaha lagu gooyo haykalka guud ee dalka. Waxaa kaloo Iiraaniyiintu ay leeyihiin ma ahayn arrintan arrin caadi ah oo lagu qarajin lahaa madaxweynaha, laakiin qorshe ballaaran buu ahaa. Waxaana soo baxaya warka ku aadan in Israa'iil ay isku diyaarisay si guud in waddanka Iiraan la dumiyo, xagga ciidanka, xagga isku xirka ciidamada, xitaa isgaarsiinta iyo dhanka maamulka. Marka wuxuu ahaa weerar runtii aad u ballaaran sida Iiraaniyiintu ay hadda wararka u dhigayaan. Ilaa iyo maanta falaqayn dheer, falaqayn badan baa ka socota oo aad u dheer, ilaa iyo saaka la falaqaynaya, ilaa iyo caawa oo barnaamijka aynu sii daynayno warkan aad baa looga hadlaya.
Intaynan ka bixin sheekada ku aadan iskudayga dilka ee madaxweynaha Iiraan, maxay tahay dooda ka taagan gudaha Iiraan ee la xiriirta ama ka dhalatay iskudayga qaarijinta ahaa ee Mascuud Pezeshkian la rabay in lagu qaarijiyo?
Doodda ugu weyn waxay tahay inaan la aamini karin sida Iiraaniyiintu ay u doodayaan ama ay ku doodayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxay leeyihiin iskudayga la damca in lagu dilo madaxweynaha waddanka Iiraan waxay ku soo beegantay dhowr maalmood kadib iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay ku ballansanaayeen wadahadallo inay yeeshaan oo barnaamijka nuclearka la xiriira. Marka waxay leeyihiin wax macnaa ma samaynayso hadda in la fariisto oo wadahadal la galo, sida Iiraaniyiintu hadalka u dhigeen, cadowga Iiraan. Marka waxay leeyihiin iyadoo wadahadal uu socdo Ayaa tani ay dhacday oo la weeraray taliskii ciidamada, oo la weeraray xarumihii ciidamada, oo la weeraray madaxweynihii. Marka laga hadlayo hogaamiyaasha militariga, dagaal bay ku jiraanba, laakiin madaxweynaha iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan waa dad rayid ah, maaha dadkii hogaaminaya dagaalka. Laakiin waxay leeyihiin khubarada arrimahan ka hadlaysa, Mascuud Pezeshkian waa nin go'aanka wax ku leh oo go'aaminaya waddanka. Kulanka uu ku dhaawacmayna wuxuu ahaa kulan uu lahaa golaha amniga qaranka. Marka waxay leeyahay si kastoo loo beegsan karayba, laakiin ma ah in la aamino Maraykanka iyo xulafadiisa, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Marka waa inaan waxa wada hadal lala gelin gebi ahaanba. Marka waa lagu kala qaybsay arrintaasi. Qolyo asagoo ka soo jeedo oo isbedel doon ah waxay leeyihiin maya, wadahadalka aan galno, laakiin waxaa jira kuwa aad iyo aad mowqifkooda u fog yahay oo xitaa aaminsan waddanka inuu samaysto nuclear, oo waxay leeyihiin aan ku dhawaaqa nuclear inaan samaysanay. Marka sidaas ayay doodda uga socotaa gudaha Iiraan.
Waa tahay. Bal Mawlid, markan waxaad inooga warantaa dilkan aabaha Hindi uu dhashay uu u geystay gabadhii uu isaga dhalay.
Sheekadan runtii, Nimca, waa sheeko aad iyo aad la yaab u leh, naxadinna leh. Warbaahinta waddanka Hindiya iyo guud ahaan caalamka dhanba maanta aad baa looga hadlayaa. Horta gabadhan waxay ahayd gabar tenniska ciyaarta. Yaraanteedii bay jeclayd ciyaarta tenniska. Waalidkeed iyo dhammaan dadkeeduna dhibaato kumaysan qabin inay ciyaarto tenniska. Gabadhan yar waxaa la yidhahdaa Radhika Yadav, laakiin ibtilada timid waxay ahayd aabaheed Deepak Yadav ayaa xaafaddii uu ku noolaa iyo deegaankii uu ku noolaa buu mari waayey. Sababta maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa marka la isku day in lagu fadeexeeyo ama lagu ceebeeyo, ma weynaysid dadkaasoo horjeeda oo isku day inay ku xumeeyaan. Marka aabbahan inkastoo hanti uu leeyahay oo xitaa gurye uu leeyahay oo la deganaa guryihiisa, laakiin mushkiladda ugu daran ee gabadhiisa shanta xabadood ee afsaarka ugu dhufta waxay tahay dacaayad laga fidiyey. Waxaa lagu yidhi gabadhiisa lacagteeda ku nool yahay. Balyaabka aynu aragnay oo waxaa la yidhi gabadhiisa ayaa shaqaysa. Gabadhu inkastoo ay ahayd ciyaartoy ciyaarta tenniska ciyaarta, haddana waxaa la sheegaa inay qoyska ku tiirsanaayeen dhaqaalaha xaggiisa. Marka wuxuu yidhi haddaan damco inaan suuqa aado oo aan waxba soo gato ama suuqa aan aado, cid walbo i ag maraysa way isxamanaysaa. Waxay leeyihiin ninkaa la yidhahdo Deepak Yadav gabadhiisa lacagteedu ku nool yahay, waa nin bile ka dhacday oo aan qiimo lahayn, nin shaqaysta ma ahan. Deepak marka arrintiibuu dhinac cabaystay. Kadibna gabadhiisii oo jikada ku jirta oo cunto karinaysa, inkastoo ciyaartoy ay ahayd gabadhan, haddana waxyaala cajiib ay ka samaysay deegaanka. Waxay ka samaysay akademiyad gabdhaha yaryarka iyo dhallinyarada yararka ay ku tababarto ciyaarta tenniska. Marka Hindiyana caan bay ka noqotay. Gabadhiioo marka jikada ku jirta oo cunto u karinaysa ayuu soo qaatay bistoolad, markaasuu ku dhuftay shan xabadood. Waa arrin runtii aad iyo aad naxadin un leh. Marka ilmahaagii oo jirkaaga laga soo gooyey sidaasi oo kale aad u dilayso, sababtuna ay tahay arrin hadallo lagaa sheegay iyo dacaayad. Arrintu marka waxay kaloo dhibaatada noqotay hooyadeed iyo aabaheed baylad gabadh la deganayd guri laba dabaq ka kooban bay deganaayeen. Inkastoo lagu eedeynayo aabaheed Deepak Yadav in uu ahaa nin gabadhiisa ku noolaa, haddana laakiin guryo kira loo degan yahay buu lahaa. Marka arrintu marka ma ahayn arrin xaqiiq ah, laakiin isagii bay arrintii la noqotay. Marka muxuu sameeyey? Markii la qabtay oo booliiska la xiray, wuu is dhiibay isla markiiba, kadib markii telefoonka adeerkeed oo rasaasta maqlay oo la yiraahdo Vijay Yadav uu ku soo baxay arrintii. Kadibna odayga waa la xiray, haddana gacanta ayaa lagu jiraa, gacanta ayuu ugu jiraa laamaha ammaanka.
Hadda arrintan xagee ku dambeysaa? Maxaase laga yiri guud ahaan dalka Hindiya?
Arrinta mucjisada waxay tahay, Nimca, gabadha aabaheed baaritaanka ugu horreeyey ee booliiska su'aal laga weydiinayay iyo maxkamadihii ugu horreeyey markii la geeyey, wuxuu yidhi waa in la daldalaa buu yidhi, hal la idila ayuu yidhi. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyska oo la hadlay warbaahinta waddanka Hindiya, sida wargeyska la yidhaahdo The Times of India iyo Hindustan, waxay arrintani noqotay baa la yidhi arrin la yaab leh. Waxaana ay deganaayeen magaalada la yidhaahdo Gurugram.
Magaaladii o dhan bay arrintan qabsatay. Shilkan wuxuu dhacay maalintii Khamiistii, waa 2 maalmood 3 maalmood ka hor. Iminka xabsi baa lagu hayaa, laakiin isagu wuxuu dalbanayaa in nafta la dhaafiyo oo la dilo. Dabcan garsoorka ayay ku xiran tahay go'aanka ay qaadan doonaan, laakiin hadda ninkaasi gacanta ayaa lagu hayaa, hay'adaha garsoorka ayuuna wajahaya.
Waa hagaag. Markana aynu eegno sheekada ku saabsan macluumaadka Iiraan ay sheegtay ee ah in kormeerayaasha hay'adda IAEA ee Qaramada Midoobay hoos timaada ay siteen kabo ay kaamirooyin ku xiran yihiin intii ay booqanayeen ama kormeerka ku sameynayeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Bal Mawlid, arrimahaasi maxaa ka jira, inooga waran?
Horta arrintan waa arrin weyn. Maanta ayay soo baxday, waxaana shaaciyey mas-uul sare oo dowladda Iiraan ka tirsan. Arrintan dabcan sida hadda mas-uulkan uu sheegay, haddii ay u dhacdo, ma ahan oo keliya in wada shaqaynta hay'adda iyo Iiraan ay xumaynayso, laakiin hay'adda si guud ayay sumcaddeedii dhulka ugu jiidaysaa. Haddii marka sheekada aynu eegno, horta warkan Rafael Grossi ninkan waa la eedeynayaa. Warkan waxaa sheegay mas-uulkan ka tirsan dowladda waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Maxamuud Nabiyaan, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan. Wuxuu ku dhawaaqay in la helay jib ama sim card dabcan oo basaasinimo loogu adeegsanayay. Marka wuxuu leeyahay jibkaas oo kaamirooyin ay ku jiraan ayaa waxaa la soo geliyey kabaha ay isticmaaleen kormeerayaasha hay'adda caalamiga ah ee IAEA la yidhaahdo xilliga ay booqanayeen xarumaha nuclearka ee Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay arrintaasi caddayn muujinaysa in kormeerayaasha ay ku lug lahaayeen howlo basaasinimo. Hadda ka hor hal arrin oo dhacday baan daawadayaasha jecelnahay inaan dib ugu celinno xusuustooda. Waxaa jirta mid ka mid ah xarumaha nuclearka ee Iiraan in hay'adda ay ku rakibanaysay kaamirooyin. Kaamirooyinkii hay'addu ay lahayd ee ay ku xiratay goobahaasi si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa inta la bacriminayo, shaqada ka socota meesha, hawsha ma tahay hawl rayida, ma nuclear bomb baa lagu samaynaya, waxaa si loola socdo. Waxaa la ogaaday kaamirooyinka hay'addu ay soo dhiibtay ma Israa'iil baa dhexda u gashay oo kuwa kala keentay. Kaamirooyinka meesha ku xiran ba inay ahaayeen kuwa Israa'iil ay leedahay. Baaritaankii baa mar dambe baaritaano la sameynaya lagu ogaaday, arrintii waa laga war helay. Marka hadda ka hor horta fadeexadaas ayaa dhacday. Xaruntaasna gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay kaamirooyinka in lagu xiro. Waxaa la yidhi kormeerayaal ha yimaadeen. Hadda marka waxaa leeyahay kabihii ay wateen kormeerayaasha, halkaas waxa yar aan dul istaago. Xarumaha nuclearka marka la gelayo, dharka caadiga laguma galo. Waxaad u baahan tahay kaba gaar ah, waxaad u baahan tahay dhar gaar ah, wejiga waa inaad qarsataa, sababta meesha waa meel kiimika iyo hawl ka socoto. Marka kaba gaara weeye kabahani. Kabihii baa marka waxaa ku jira jib baa ku jira, jibkaasna kaamirooyin iyo codadka iyo wax walbuu duubaya. Aynu ku soconno marka warbixinta. Marka ninkan wuxuu leeyahay xogtaas ayaan hadda ogaanay. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay Iiraan, Nabiyaan wuxuu si kul u dhaleeceeyey howlgalka hay'adda, wuxuuna yidhi waa hubaal in wakiilada hay'addani ay ahaayeen basaasiin. Ma doonayno, uu yidhi, in aan keliya sheegna hadal, laakiin tan wuxuu yidhi waa xaqiiqo. Wuxuu sidoo kale leeyahay waxaa jiray habo badan oo shaki leh oo ay hay'addu ka waday goobaha kala duwan ee nuclearka ee Iiraan. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan ogaanay xarumaheena nuclearka, gaar ahaan Natanz oo kale, caadiyan in xogtan lala socday oo dayax gacmeedyada Maraykanka ama adeegyada kale ee sirdoonku ay la socdeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyadoo loo marayo hay'addan. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad fadeexa u ah, gaar ahaan markay timaado in mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda oo hoos tagtay Qaramada Midoobay oo loogu talagalay inay kormeerkeeda uu noqdaan inay ilaaliso inta la bacrimiyo uranium, goobtan maxaa ka socda, ma loo adeegsanaya hawshan hawl rayid ah, warshadaha tamarta in laga dhaliyo, in loo adeegsado arrimaha cilmi baarista. Shaqadeeda marka hay'addana waa shaqo caynkaas oo kale ah, iyadoo laga ambaqaadiyay heshiiska la yiraahdo NPT. Laakiin meeshii waxaa soo gashay fadeexaddan. Warkana war weyn weeye oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay nima.
Gabagabadii, maxaa raad ah oo arrintan ay ku yeelan kartaa wada shaqeynta ka dhexaysa hay'addan iyo sidoo kale Iiraan? Sidoo kale maxaa jawaab ah oo ilaa hadda kasoo baxay hay'addan hoosta Qaramada Midoobay?
Ilaa iyo hadda intaynu barnaamijkan wadano ma jiro war rasmi ah horta hay'adda ka soo baxay, laakiin qaybta kale ee su-aashaada haddii aan u boodo, arrintan waxay yeelan kartaa Saameyn aad u ballaaran. Horta waxaynu ka warqabnaa baarlamaanka waddanka Iiraan in uu u codeeyey in la joojiyo wada shaqaynta lala leeyahay hay'adda IAEA. Ma ahan oo keliya aadayn, xitaa kormeerayaasha waddanka laga saaray. Guddiga amniga qaranka ayaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya ee hay'addan. Weliba Iiraan ma ahan baarlamaankeedu soo jeedinta ay soo jeediyeen wada shaqaynta maahana, waxay leeyihiin aan ka baxna xitaa heshiiska xakamaynta nuclearka ee NPT la yiraahdo. Waa heshiis in ka badan 190 waddan ay saxiixeen adduunka oo idil, shan waddan baa saxiixin. Waxaan filayaa Israa'iil iyo Koonfur iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Suudaanta Koonfureed, dhowr waddan oo kale ayaa jira oo aan saxiixin heshiiskan, laakiin adduunka inta kale way saxiixeen. Marka arrinta marka xusida mudan waxa weeye saameyn weyn bay yeelanaysaa. Iyadoo go'aankaas uu soo baxay ayaa haddana warkani uu soo baxay. Arrinta kaloo xusida mudan waxa weeye ninka hay'addan agaasimaha u ah, Rafael Grossi, isaga laftiisa la dhaliilayaa. Maxaa lagu dhaliilayaa? Weerarkii Israa'iil ay qaaday bartamihii bishii Juun ee lagu qaaday Iiraan, 2 toddobaad ka hor waxaa soo baxday warbixin hay'addu ay soo bandhigtay oo lagu eedeynaya Iiraan in aysan la shaqayn hay'adda. Hadda waa hay'adda kormeerayaasheeda ay joogeen gudaha Iiraan oo hadda lagu eedeynayo inay kaba waxyaala sirdoonka caawinaya ku xirnaa ay gashadeen ama iladeen ayna gudaha ku galeen xarunta hay'addu. Marka warbixinteedaas ay soo saartay waxay ku dhaliishay Iiraan in Iiraan aysan si fiican hay'adda ula shaqayn, isla markaas arrintaasi ay tahay arrin fadeexad leh oo aan wanaagsanayn. Waxyaalaha marka Israa'iil qiilka ay uga dhigatay weerarka waxaa ka mid ahaa hay'adda warbixinteedii. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka sidaas kale qiil bay uga dhigteen. Marka Iiraaniyiintu waxayba leeyihiinba xitaa in weerarkana lagu soo qaado hay'addan qayb bay ka ahayd warbixinta ay soo saartay. Macluumaadka kale ee sheegaya in kaba ay xirteen waxyaala sirdoona ku xirnaayeen waa arrin kaloo weyn. Waxaa kaloo jirtay arrin kaloo ayadana laftigeeda halis ah oo Iiraan ay ku eedeysay hay'addan. Waxaa la leeyahay, inkastoo hay'adda ka jawaabta arrintaasi, laakiin aan ku horumarna eedeynta. Eedeynta waxay leedahay bacdamaa hay'addan ay taqaanay dadka ka shaqeeya xarumaha nuclearka, saynis yahanada reer Iiraan oo qaarkood la dilay, macluumaadkoodii, magacyadoodii, goobaha ay deganaayeen iyo xogtoodii oo dhanba hay'adda waxay u gudbisay Israa'iil. Waa sida Iiraan ku eedeynaysa, annagu ma caddayn karno. Rafael Grossi arrintaas wuu beeninaya. Wuxuu leeyahay annagu dadka meelaha ay degan yihiin iyo xarumahooda iyo xogtooda ma ogaano. Xaruntaan booqonna, adiga magacaaga maxaa la yidhahdaa? Mawlid baa la yidhahdaa ama Nimcaa la yidhahdaa. Sidaasi oo kale ayay ku kooban tahay buu ku leeyahay, laakiin ma ogaano Jaamac Faarax Geedi iyo wuxuu degan yahay Baara, wax buu degan yahay iyo xaafadaas buu degan yahay, taa ma ogin. Marka arrintu waxay noqotay arrin hay'addu isku eedeynayso. Saddex eedo oo aad weyn baa hay'adda loo haystaa. Marka arrintan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, ma ahan oo keliya Iiraan, xitaa hay'addan sida lagu aamini doono ayaa su'aal badan ay ka taagan tahay. Hay'addan waxaa moodaa inay dhex fadhido fadeexa iyo ceeb.
Waa xagaag, waqtiga iyo waayaha ayaan u diin doonaa sida ay wax noqdaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.